Madaxweynaha dalka Kenya Mr Uhuru Kenyatta oo safar 3 cisho ah ku joogay dalka Imaaraadka ayaa soo dhaweeyay in Imaaraadka uu Kenya ka sameeyay xarun hal abuur ah iyo mid ganacsiga lagu kobcinayo. Arrintan ayaa qayb ka ah qodobadii ka soo baxay wadahadaladii laba geesoodka ahaa ee uu madaxweynaha Kenya la qaatay hogaamiyaha wadankaasi Sheekh Maxamed bin Zayed Al Nahyan iyo ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Imaaraadka. Kenya iyo Imaaraadka ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir iyo iskaashi soo jireen ah. Madaxweynaha dalka Kenya Mr Uhuru Kenyatta ayaa soo dhaweeyay ku dhawaaqista dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta ee UAE da ee ku aadan inay Kenya ay ka dhisto xarun hal abuur ah oo wax soo saarta iyo mid ganacsi. Imaaraadka ayaa loo suuq geeyaa badeecooyin uu ka mid yahay ubaxa oo ku kacaya in ka badan 2.6 bilyan oo dollar.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.